Kolkuu nina professor uu goobta keento, nina nin xabad uun ridi karo uu goobta keento, ma isku magac bay ahaan hayaan?
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Raggii NFD hormuudka u ahaa, uu Deeqo Macalin Sambul uu ka mid ahaa, iyagana ka waran dhibaatada kasoo gaartay halgankii lagu doonayay in lagu mideeyo Soomaali weyn?
Wallaahi horta adeerow, markii si aad marka aad u fiirisana, nimankan dhown Kenya ka imaadeen niman fara badan bay ahaayeen. Soomaalidana waxay tidhi biyo badan iyo ummad kaa badanba way ku
Way ku qaadaan. Si fiican.
Haddii oo ayna rabshadahaas ahayn oo ayn kululaanin oo dadka Soomaalida ilaa dad yar baan ahayn annaga, dad aad u yar yaan ahayn. Kolkii la fiiriyay gobolka waqooyiga dadkiisa dad yar buu ahaa. Kuwaa kalena namaba ogolaadeenba, wixii Isiolo xagga ka jirta namay ogolaadeen. Magacii baa maray. Dhibaato badan baan yaan la kulmi lahayn. Aad iyo aad dhibaato badanna way naga soo gaartay, dib u dhac badan baa jiray, wax fara badan baa jiray.
Waa gartay.
Ilaa maxaan ku yidhi 82 gambigii gobolkan maalinka unbuu lugaha dhigtay oo dowladdu usoo jeestay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay December wax alla wixii development iyo wixii nabadgelyo ku saabsan iyo wixii horumar dhammaantood waxay ka mid noqoni sideedda gobol. Waana maalinkaa koowaad hadalka. Intii ka horreysay xoogaagan u geyn unbay ahayd, nin cad aan cidda ka deris la aho aan xoolo qabin oo xoogaa loo dhiibay irmaan sacoo loo liso, sidaa unbaan ahayn. Wax qayba waddanka ku lahayn male.
Ma lahayn.
Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxaa la siin jiray lacag 1 bilyan ah yaa la siin jiray, 1 bilyan baa la siin jiray. 4 bilyan security baa yaa lagu bixin jiray.
Waa gartay.
600 oo Milyan baa markaa gobolka waqooyiga kusoo hagaagi.
Milyan.
Xaggee baa la geyn? Ii sheeg meesha la geyn adiga. Isbitaal baa lagu dhisi, jid baa lagu dhisi, ma askar security maxaa la siinay? Ma jirin waxba. Waxaas waxba kama jirin, laakiin wixii maalinkaa ka dambeeyey waddankan ka mid ahayd.
Waa gartay. Dhinaca taariikhda guud ee Kenya markaan eegno, halgankii Kenya u gashay inay xorriyad ay hesho oo gumaystihii Ingiriiska ka madax banaanato, annaga Soomaali haddaan nahay maxaan ku darsanay dadaalkaa iyo dagaalkaasi? Ma ku jirnay, qayb ma ka ahayn?
Askar baan ku lahayn. Askar dagaalanto oo loo diro waxaan lahayn askar baan annaga lahayn. Meeshii la arkaba askar baan ku lahayn. Niman meelaha ka tageen oo xisbiga MBB la dhaho ee Deeqow daba socday aabbihii, berigaa horaa la bilaabay oo Kenya uu Kenyatta uu ku dhawaaqay dowladnimada, berigaasaa la furay. Xisbigaas asaga ee rag ka tirsan oo dhowr ahoo la xirxiray oo maaragtay Ingiriiskii la dagaalamahayeen oo markii la sii daayey macaabistii gobonimada la helay lasoo sii daayey way jireen dhowr ah. Nin Ibraahim Cudur la dhihi jiray iyo nin kale iyo dhowr nin baa jireen.
Waa gartay.
Oo haa, oo dadkii Ingiriiska ka soo horjeeday ka midka ahaa.
Waa gartay.
Laakiin wax sii badan ma aynan ahayn.
Marka Soomaali qayb ka ahayd dagaalkii Ingiriiska xorriyadda looga qaatay ayaa jirtay?
Waa ku jireen, haa, magacii waa ku jireen. Kamaana maqlayn taariikh ahaan.
Waa gartay. Marka arrintan mar walba la dhahaa Soomaali Kenya waxba kuma lihidin, Kenya waxba kuma darsanin, doodaasi ma jirto, soo maha?
Maya, hadalkaa been wey, hadal waxba kama jiro. Kenya ka mid baan ahayn annaga.
Waa gartay.
Maxaa yeelay dheh, dalyawga oo dhanbo dad kala duwan oo kala diin oo kala midab oo aan isku mid ahayn yay ku nool yihiin. Waxa kulmiyey waa un gumaysi intii la gumaystay meeshoo lagu xukumay. Wixii horumarkoodana meel meeshoo keliya lagu siiyey. Annagana kuwii baan ka mid ahayno.
Waa gartay.
Maxaa yeelay kolkii down Kenya waa la qabsaday, Coasta waa la qabsaday, annaga NFD na waana la qabsaday. Hal dowladaana qabsatay.
Dowladdii unbaa gumaysigii wada bixisay, waa lala wada diriirahayay. Dadki waa dagaalka waa ku wada jiray.
Waa gartay. Marka taariikhda Kenya marka laga sheekeynayo, dadka la xiray, dadkii la dagaalamay Ingiriiskii, waxaa aada loo soo qaataa Mau Mau. Magacyo Soomaaliyeed ama magac dad muslimiin ah kuma jiraan listigaasi.
Haho, waxaan ku leeyahay, kolkuu nina professor uu goobta keento, nina nin xabad uun ridi karo uu goobta keento, ma isku magac bay ahaan hayaan?
Waa gartay.
Dee waaba kuu sheegi, annaga dad un xabad rido.
Laakiin dadka dhiigoodii iyo naftoodii ku waayey iyo qofka professorka dagaalka aan gelin, waxaa dhibaato badan soomaa kan dadka ku waayey oo dadna uga dhinteen oo dhiigna uga daatay? Haye.
Fede Salamana, wax baan kuu sheegi.
Haye.
Sujeec Day moogta waxaa weeye Madaraka Day baa Sujeec Day loo bedelay. Kenyatta Day. Soo maaho?
Si fiican.
Waxaa laga furay meesha Kakamega la dhaho. Gobollada oo dhan baa meesha aan tagnay. Ka mid baan ahaa dadkii loo yeeray.
Si fiican.
Saddex qaybood bay ka tirsan tahay. Qaybta dowladda haysa hadda oo waddanka nabadgelyadiisa gacanta ku hayso. Qaybta gobolnimo dirirka ahayd. Iyo qaybta International Olympiga lacagta faraha badan ka keenaan. Saddexdaa oo intii laisku soo maray 100 iyo 270 ruux ah yaa gaar naloo fadhiisiiyo. Dhaartii oo dhan militariga beenka calankan yaa loo garaacahayey oo annagana abaalahayay. Marka qaybta hadda ugu muhiimsan waa qaybta hadda dowladda hayso. Maxaa yeelay kuwii lacagta keeneen dad dowladda hayaba hadday lahayn lacagta intay dhigi lahaayeen.
Malahan.
Kuwii keeneen waa odaygii soo shaqeeyey, hadduusan dad dhalin xaggee wax geyn lahaa? Ma jirto. Annaga marka qaybtii dowladda haysay ka mid baan ahaynoo waan ku jirnay dowladda Kenya. Dadkii oo dowladda Ingiriiska markaa ee dhulka haysay daafacahayay oo Ingiriiska la talinahayna waan ku jirnay. Xagga kale laakiin labada dhinacba askar baan ka ahayn baan ku yiri, ma ogi, maanan ahayn dad cilmi leh oo ma jirin Soomaaliya waqtigaa isaga.
Waa gartay.
Inta aan garanhayo adeerow, aniga oday baan ahay, mana akhrisanin. Waxaan ku sheegahayo waa dhaqan Soomaali un. Intii aan wax ka hayo inta un baan kuu sheegahayaa.
Waa gartay. Gabagabadii waan soo gabagabeynaynaye, fariintaad u dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada maxay tahay marka la eego dhanka taariikhda gobolka Waqooyi Bari iyo talo ku saabsan haddaad na siiso?
Adeerow, laba shay haddii la taageero, laba shay haddii la taageero, laba shayna la iska daayo, meeshaan rabnaan gaaraynaa.
haddii la taageero, Haye, maxay kaliyiin?
Diinta Islaamka ilaa islaam baa naho, dadka waqooyiga joogo waa dad islaam ah oo weliba sunniyiin ah. Haddii waxay diinta nafaraysa 90% bal ay ku dhaqmaan, meeshaan rabnaan gaaraynaa. Ilaahay baan ugu kaalmayna. Waxaan leeyahay dadka islaamka ee gobolka waqooyiga deganow, diinta Islaamka eed haysataan ku dhaqma.
Kow.
Meeshaad rabtaan baad gelaysaan. Siyaasiyiinta iyo odayaasha anigoo kale ah ee colka iyo qabiilka iyo waxa xune Ilaahay uu xaaraanta ka dhigay ka taliyaanow, Ilaahay baan idinku dhaarsheen, nabadgelyo ku taliya, mabda aad rabtaan baan gaaraynaa. Labadaa haddii la raaco, labadaa Haddii la raaco, meeshii la rabaa la gaari.
Haddii la raaco.
Diinta Islaamka oo la qabsado, wax allaala wixii xun oo diinta Islaamka ka hor imaanayo oo midkoo laga ahaado. Labada ha la iska daaya aan leeyahayna, mid waa qabiilka.
Kow.
Waana lagu khasbay.